Marka dowladdan waxay qabatay waa la soconnaa, maasha Allah baan leenahay. Marka haddaan usoo noqdo Dani, xilliga la doortay waxaa kasoo wareegtay hal sano oo beri ay ku egta. Muxuu sanadkaa qabtay weeyaan Dani? Muxuu qabtay in la isweydiiyo waa muhiim weeyaan. Dani wuxuu qabtay, runtii wuxuu qabtay ummadda Soomaaliya way ogta, wayna la socotaa. Wuxuu qabtay inuu baddi iyo beri iyo dadkiiba uu iibsaday, wuxuu xiray iyo wuxuu jibiyaba, asaga oo aan talada kursiga uu xor usu ahayn, dad ay kula fadhiyaan la yidhahdo Aaran Jano mafia ah. Aada ogtihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay taallo, aada la socotaan dhaqaalo siistay, aada la socotaan inuu waddankana baabi'iyo uu muxuu ahaa meel walba geed gaabna geed u galay. Oo aad la socotaan sanadkaasi odayaal gobolka Bari, markaan ka hadlo qodob koowaad gobolka Bari oo kale, hadda odayaal baa la xiriiray iyo nabadoonno iyo siyaasiyiintaba lah. Ilaah baa nagu dhaarshiyey, maxkamad weli ma dhicin madaxweyne intaa joogo. Kii ka horreeyey Cabdiweli Cali Gaas, garalaha siiye, haddaba u duceynaya, markii kan la arkay waxa kuma kicin. Dadkii gobolladii ganacsiyada Puntland way ka carartay. Ninkii hadlaya war waddanka maxaa loo gadayaana, waxaa laleeyahay ha la xiro, ha lagu tuuro. Maxkamad buu samaystay, ciidamuu samaystay, dadka iyagoo awood isticmaali karaya runtii oo dhan walba, laakiin waxay nabadda ayay eegayeen. Qaybna marka gobolka Bari, qaybna 2 sano ku xukumay, qaybna lacag buu ku xukumay, qaybna waa 3 bilood iyo 2 sano wax noocaas ku xukumay. Waa nabadoon ina Baydhabo la yidhaahdo, nin kale Rooble oo kale waa aragteen shacab dadweyne. Marka arrimaha noocaasa marka laisku soo aruuriyo, waxay noqotay Puntland ayax baa ku habsaday, ayax baa ku habsaday. Oo aad ogtihiin wadanku waxaa ka jira, la socotaan gobolka Bari oo kale, duufaan baa waxay ka dhacday Gardafuul iyo Ayl ka dhacday. Hadda waxaa lai sheegaya inuu yidhi dhaqaalihii waxaan ku bixinayaa 20% waxaan ku bixinaya lagu talagalay inuu sanadguuradiisa ku qabto Gardafuul baa ku bixinaya. Ma xuma inuu ku bixiyo, wax lacagana meesha kama geysan. Dadkii ugu hantida badnaa, ugu ganacsi Puntland oo dadkii hantilayaasha ahaa gobolka Gardafuul, aad ogtihiin maanta dhul meelay maraan ma haystaan. Dhulkii waa baaba'san yahay, hantidooda way dhaaftay, biyaa la tegay. Dadka reer Puntland waa masaajidaha iyo meel walba ka qaaraan. Ilaahay ha barakay culamada Soomaaliyeed, gaar ahaan culamada reer Puntland, oo Ilaahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu qeyrsiiyo. Ayl sidoo kale waad ogtihiin 200 oo guri baa baaba'ay, beero badan baa baaba'ay, dad badan baa hantidooda baaba'day. Wax uu ka qabtay ma jiraan ninkaas. Marka Dani iska badaa waxaasi, isagoo Imaaraadka dhulka lacag badan 51 milyan kusoo qaatay lacag oo waxaa la yidhi 51-ka milyan. Wuxuu yidhi habeen hore ayuu wuxuu la sheegay in bishii hadda aynu ku jirno, in bishan afarteeda wuxuu la sheegay odayaal asaga ka agdhow iyo Aaran Jamba. Wuxuu yidhi waxaan u socdaa buu yidhi 2021-ka basharax Soomaaliyeed baan ahay, lacag 70 milyan wax noocaasa dadku waa iibsanayaa, hal cod hal qof ma dhacayso, ma ogola xildhibaano wax noocaas tuuga maafiya bar inuu Xamar u baxo, nin Aaran Jana madaxweyne ka dhiganaya Puntland uga dhiganaya, Axmed Garaashna waa maqaar saar weeyaan. Arrimaha nooca isku soo aruuray, muhiimka waxa weeyaan ninka Puntland ummadda xirxiray iyo ummadda baabiyey, isaga iyo Dalmajadiid iyo isaga inay ku tartamaan Villa Soomaaliya, wax xaaraana weeyaan, wax la qaadan kara maa. Waxaa ka daran oo kale beelihii Puntland soo SC ahaa iyo Maaqir State, aad ogtihiin maalin BFD meel sharcigu ku qaban wuxuu ku yidhi waa Al-Shabaab ayuu ku sheegay. Ilaahay baa inagu dhaarshaye, SC iyo nimankii Maaqir ahaa oo markay damceen inay maamul markay wax kan wixii baarlamaanka ka dhacay ogeydeen. Hadda ninkan gudoomiyaha baarlamaanka waa inay seefi qaadinay surqaat kii la qaatay baa la seefi qaadee la qaatay. Gobnimada ninkii hore ma qaadan, gobnimada ayuu ka raacay. Asagana aan runtii gudoomiye iyo ahaa, kanna waxa weeyaan runtii waa ka tegey. Marka isagoo dhahaya Al-Shabaab, marka dambe muxuu oran doonaa beelaha annaga Warsangeni tage, Dhulbahanta tage, muxuu ahaa horeyba u tageenba wuu ku annagana Daacish lagu sheegi doonaya, annagana Daacish lagu sheegi. Waa arkaysa shirkii BFD uu ku qabanayay. Marka waxa weeyaan Dani waxqabadkiisa waxay noqotay inuu ummadda tan kala guro, inuu ummaddan baabi'iyo, inuu ummaddaani ka dhigo wax ay lahaayeen baabi'iyo. Ganacsadii reer Puntland dhammaan way ka carareen, dhammaan Puntland way ka baxeen runtii. Dadkan badanaa miidiya ka qaylin kuwo badan ama laaluush ha la siiyo oo iga aamus wax noocaasa ama muxuu ahaa loo hanjabay iyo wax noocaasa iyo way iska jiraan. Laakiin runtii dalkaani waa dal gadan wey, dalkan Soomaali baa iskale. Wiilka waqooyi jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusmareeb iyo jooga iyo kan Bari joogaba, dhulkan Soomaali baa iskale. Dhulkan dhul la gadi kara ma aha runtii, laakiin waxaa loo baahan yahay war dadku qofku taariikh baa sheegi doonta. War dowladda maanta aan haysano, runtii anigu waan jeclaan lahaa in hal cod iyo hal qof haddii la oran lahaa maanta. Kolley maamul goboleedyada qaybtood ma ogola, maxaa yeele dowlad badan baa dabada ka riixaya inays waxaa dhicin oo dalkan la xaraashta ayay doonayaan runtii.
Marka waxaan rabaa Dani sanadkiisii oo beri ku eg tahay oo bisha ay tahay 8 tahay, waxqabadkiisii wuxuu noqday miduu xiro iyo miduu xiro iyo miduu dilo iyo miduu dhulka gato. Dhulkaana gurmad buu u baahan yahay. Puntland gurmad maanta u baahan tahay. Qabiil nimanka Aaranka dadku ma matali karayaan. Dani qabiil lama oran karo, maxaa yeele hadduu qabiil waa la qaban lahaa. Waa nin awood iyo dalkii gacanta loo geliyay niman mafia Aaranjana oo tuuga ah, federaalkii qaybta ku jiraan, dalaalay leeyihiin. Marka dalkan wuxuu u baahan badbaadi dalka u baahan yahay. Waa la yaab, dalkan Soomaaliya badbaadi, weliba Puntland Soomaaliya meesha laga dhisay weeye. Haddaan Puntland la badbaadin, Soomaaliya kale way burburaysa. Dalkan Imaaraad baa la wareegay, dhagax iyo dheenba waa la qaatay. Ummaddaani waa maanta beer dhul ku haysaa. Dadka waxaan soo dhaweynayaa aniga Sool iyo Sanaa kasoo jeeda oo dibadaha ku shiray, runtii aad baa usoo dhaweynaya. Dalkaani ma aha, dalkaani iib buu gal, waa la iibsaday. War haddii dadka isa hadli karin oo dadka la xirxirayo, oo hadda waxaa lii sheegay inuu wasiir isku shaanay, waxaan sameyn. War wasiirku isku u sameynaya waa maxay dani? Dalkaana waa la gatay, dalkan waa la baabiyey. War ummadda in laga dhigo xataa dhaqankii qeybo dhaqan ka mid a lacagaa la siinaya. Ha qofka hadduu dhaqan yahay ummadda qofku ma ku xisaabtanya. War dalkan xaggee ka cirsan yahay? Dani qarkiiba waa ka dhacay, maafiya ku habsatay. Dalkaani badbaado u baahan yahay. Waxaa la rabaa odayaasha xiran waa cambaareenna gobolka Bari iyo Nugaal iyo Bari iyo Mudug, odayaal badan baa xiran runtii, iyo siyaasiyiin badan baa xiran. Dani waxa uu ku fashilmay siyaasaddii Puntland uu ku fashilmay runtii. Waxyaalaha uu ku fashilmay waxaa ka mid a waxa weeyaan isagoo aan bil ummadda 2 bilood jooga ummadda ku kacday. Dalkaani lacag buu aruursanayaa, nin briis iyo bur keeni jiray siyaasad wax kama garan mayo. Weliba gacantaa lagu hayaa, nin gacanta lagu haya weeyaan. Xor maaha siyaasad, xor maaha siyaasaddii Dani, xor maaha. Waa la qof kasta oo Soomaaliya inuu Puntland ka hadla xaq buu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya inuu Puntland ka hadla xaq buu leeyahay. Dhulkiisi weeye, ama ha joogo Jabuuti ama FD ha joogo ama ke muxuu ahaa Soomaalida kelinka ha noqotee ama Soomaalida kale ha noqotee. War Soomaalida dhulka Soomaali baa iska dhulka Imaaraad baa laga gatay. Dhulkaani Jabuuti aad ogeydeen dekadii hadda la dhisay, maasha Allah, reer Jabuuti aad ugu mahadnaqaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele runtii. Markay iska soo oriyeen Imaaraadka, waa kuwa dekadahan keenay. Waxay u doonayaan waxa weeye dhulkaan inay la wareegaan. Dagaal baan ka jira. Dagaalkaasi waxa weeye maanta Carab dhibka nagu haysa waa la socotaan. Turkiya, dowladda Turkiya waa aragtaan dhaawacaaga iyo mar walba ku ag taagan, iyo dowladdan Qatar aad baa ugu mahadnaqa runtii. Laakiin dowladda Turkiya waxa weeye noola mid maaha dowladaha kale. Marka mar hore iyo mar dambaba, marka Imaaraad ma ninka maanta dhulkeena ka gatay oo ummadda aan hadli, wallaahi inaan been ii sheegin, canshuurta Boosaaso. Marka hadda magaalada Boosaaso hadda ina Baydhabo kale waa nin Cusmaan Xamuud oo Baxdirow, waa nabadoonku Cabdicasiis, xataa uu kari waa inuu yidhaahdo nabadoon uu yidhaahdo. War ummaddan managaa waalan? Kuwii Garow ka hadlaya anu aan kasoo jeedo nabadoonada sheeganayay, yaa maxaa loo xiri waay? Maxaa dadkan odayaashii gobolka Bari, Muuse Cali Jacmaar, nin baa ka Muuse Cali ka qiim badan dadkan iska aruursan oo la iska xirxirayo. Waxa wadani Aaranjan runtii ummaddan ma matali karto. Kuwii Garow ka hadlayn lama xirayo, kuwii Barina waa la iska xiraya. Marka waxa weeye ninkii hubaysana lama xiri karayo wey. Kuwa ayagoo hubaysan weliba oo beel ahaan u hubaysan. Waxaa la rabaa marka war dalkaani Dani iyo Aaran, Dani waddanka ma maamulo, dalkaani waxaa maamulo Aaranjan baa maamulo. Waxaan waa in laga hortago weeye. Waxaan ka codsanayaa boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, arrimaha noocaasi inuu galo. Maxaa yeelay dalkan isaga wax laga weydiinaya. Maxaa yeelay meesha loo noqonayo waxa weeye waa boqorka weeyaan. Boqorka isimada Puntland dhammaantood markii aynu ka hadalno, ninka dib loogu noqonayo waa boqorka Daarood weeyaan. Burhaan waxaa rabaa arrimaha noocaas inuu ka hadlo. Kuwii yaalihii, kuwii kaloo ismada sheeganayay, runtii dowladdii bay ku milmeen, dowladdii bay saa ugu milmeen, miyadii bay taageen. Dhaqanka noocaas ma lahayn, dhaqanka noocaas ma lahayn. Marka odayaasha la xirayo, la iska xukumayo, waa kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka Soomaaliya in arrimaha noocaas runtii mashaariicda laga keenay waddanka, wixii mashruuc horumara waa ogon lahay, laakiin wax jeeb lagu shubay. Cabdiweli 21 milyan jeebada ku shubta waa iskaga tegey. Dekada canshuur baa laga qaatay, Imaaraadka la geeya, wiil asaageen baa qaata. Dadkii masaakiinta ahaana meeshii ku baaba'san yihiin. Waxa wax la qaadan marka sanadkii uu Cabdiweli baaba la qaatay, kani wuxuuba sameeyey Aaranja. Weliba ninka madaxweynaha nin maskiin oo daacada wey, laakiin waxaa ku xeeran niman mafia baa ku xeeran. Center Faroole ugu horeeya, Center Farole iyo kan maaliyadda iyo Eneshido iyo Cali Gaab iyo kan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, rag fara badan ayaa ku xeeran. Waxaa noocaasa in laga dhidhiyaa loo baahan yahay. Dadkan ay ugu sukeen nimankaan ka hadlayo. Marka waxaa la rabaa marka war hunguri wax faa'iido ma yahay, war dalka hala badbaadiyo. Waxaa la rabaa marka Dani isku shaanaynta uu wado hadduu ogaan doone waa beri, waa wiiga insha Allah, sanadkii beri ugu buuxdaa.
Waxqabadkiisa wuu ku fashilmay. Hadduu toobad iyo rabbi odhanayaan oo Imaaraadka iyo waxa kan iyo tuugta ah, bal maxay qabteen hadda dhowr sano, waa 3 sano wey, maxay Imaaraadka tikada Boos ka qabteen? Waa la isweydiiyey, maxay qabteen? Soo in la isweydiiyey ma horta ma annagaa sacdan baa laga heysay, waxba ma qaban. Xalay baa la hadlay nin wasiir ah weliba, wallaahi aan been sheegay, maxaa meesha kuma hayna buu canshuurta kada meel bay martaa buu ku leeyahay. Marka war maskaxda ha shaqayso, war qof qof qabiil ha ku taageeri dalkan, annagaa iska ilmaha iyagaa iskale ilmahayna wey. Marka dadka dhahaya Dani waa Maxamuud Saleebaan, Dani waa ka Dani, dad anaa isku sugayna mana taageersanin iyo Aaran Jamba. Marka dalkan in maafiya baa hesho oo raba kursiga Soomaaliya saa u eeganaya, saa u eeganayo, Ilaahayna gaarsiin maayo kuwii Puntland ku fashilmay. Marka waxaan rabaa inta soo galay runtii waxaan rabaa marka dalkan in la badbaadiyo loo baahan yahay. Hadduu Dani wax qabanayo, Gardafuul ya wadooyinka burburay ayl aad aragteen, wadada Boose ilaa ay Kaalkacyo waa baaba'san tahay, finish wey. Marka ninaa waxa noocaas qabana canshuur iska guranay, laamigu waa baaba'ay, tii siyaadba wadada Siyaad Barre dhisayba weeyaan wadada tan. Marka waxa weeyaan shacabka reer Puntland, war Ilaahay balaayada naga dulqaado. Ayax baa nagu habsaday, ayax kan weliga muddan ka qaylin, ayax kan ilaa ay waagii Faroole ilaa ay al'aan waa hadlay. Marka waagii Caddan Muuse joogo waaba saan waa laga ladnaa. War waxa kan baktiga ah oo qabiiliis ku dhisan oo musiibada ah oo groupka ah, war waxaan ummadda Ilaahay ka qabto. Weliba xildhibaano haddii waxay yidhaahdaan hal cod iyo hal qof, xildhibaano inay soo xushaan bay doonayaan, lacag Imaaraadka lacag badan ku bixinaysa meesha Soomaaliya laga soo galay ilaa ay Galmudug dhaqaalaha ku bixinaya wadani baa bixinaya, waa Aaran Jaan wey. Waxa lacagtaa bixinaya waa Aaran Jaan wey. Marka madaxweynaha la hadalnayo tiro dhowr iyo toban jeer, wallahi la hadlayna been ii sheegayna, wuxuu ku leeyahay dantaada ka hadal Jawano, dantaada ka hadal. Marka aanu nin laaluush qaatana maahi, dadka reer Puntland reer waaleedkana way garanayaan. Nin maanta baahi u qabana maahi, qurbahan qaxooti ku ahaado, nin baahi u qabana maahi. Waxaan wax la mid a mabda'igana aniga waa ku dhintaa sida bataatanba malaayiin lacaga haddaa tiri ugu baahi, nin mabdi iska leexda habeenka xalay taga wey. Marka Soomaali Allah badbaadiyo dhammaantood. Waxaana ka codsanaya insha Allah waxyaalahan dowladda federaalka waxaan ka codsanaya inay arrimahan hoos u eegto, in waa la Imaaraad dowladda la dagaalamay Soomaaliya, kii wax qabtay iyo kaan wax isku mid maaha. War inaynu ka fikirno Dani iyo Aaran Jamba madaxweynaha Soomaaliya dagaal dowladda federaalka Soomaaliya dagaal xun kula jira oo ayagoo dabada laga riixaya, Imaaraadka dabada ka riixaya. Sanadkii uu Dani uu hadda joogo berri ku eg tahay, ayaxba waa diyaaradaa waddan qabsatay. Wax ay qabteen maanta la oran karaa ma jiraan. Ciidan baa tababarday, ciidan baa la tababarayaayo xorgable iyo konti afraad iyo ciidan. Maxaa dadkii baa sii socdaa? Maxaa ciidanka la tababaraa? Waa maxay? Wiil yaro $100 la siiyo, wax noocaas $50 la siiyo, aa malaayiin lacag lagu soo qaatay, dalka lagu soo qaatay. Ya ina Diyaana ogeyd inuu ciidan intaas ciidamada tababaray oo ciidanka Puntland maanta awoodda ugu badan ayuu yahay. Waxaa la rabaa in weerar lagu qaado oo meesha laga qaado oo dagaal uu kula jiraa. Waxa wax la qaadan kara maaha, waxana wax maskax la gelin kara maaha. Marka kuwii xildhibaanada Puntland, xildhibaanada maanta xildhibaana ka xun wallahi ma soo marin, wallaahi inay soo marin. Gebigooda waxay ahaayeen wax dhibaatadaasna waxaa keenay gobolka Sool iyo Sanaag baa keenay oo xildhibaanada u badnaa. Maxay hadday waagii ama ina Diyaana ama Cali Ciise soo saari lahaayeen ama Aadan Gaadaal, waxa ma dhicin, waxa ma. Marka hadda maanta dhibkaa keenteen weeye Sool iyo Sanaagow. Waxaan iga codsanayaa bal inaa midowdaan ama goosta ama ha goosan, inaa goostaan anigoo dad mida noqotaano dalkiina difaac. Puntland inaa badbaadisaan muhiim weeyaan. Qof kastoo Puntland rabo inuu badbaadiyo maanta wuu furan.